Tartankani oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galaya shanta degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Nugaal iyo koox ka socota kaamanka barakacayaasha gudaha ee magaalada Garowe. Furitaanka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, kooxaha tartanka ka qaybgalaya iyo daawadayaal ka kala yimi xaafadaha Garowe. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey tartanka iyo ujeedka laga leeyahay.
Kooxaha oo runtii ajiibay inay yimaadaan, maantayna ay ku dhan yihiin degmooyinka gobolka Nugaal ciyaartoydoodii intii ay ugu talagaleen inay dheelaan, ay joogaan garoonka Mira Awaare, si official ay u furayaan maanta Garoowe iyo Godob Jiraan ciyaarta hore. Ciyaarta dambena ay dheeli doonaan, haddii Ilaha idmo, Buurtinle iyo Dongoroyo. Waxaa kaloo gruubka koobka ku jira Ayl iyo dhallinyarada IDPS-yada. Lixdaa kooxood weeye. Shan ka mida waxay ka socdaan shanta degmo ee gobolka Nugaal iyo dhallinyarada IDPS-yada ah. Sidoo kale waxaa jira orod marathon oo gabdhaha ah. Insha Allah isagana waxaanu qaban doonaa inta barnaamijkan uu socdo xilligeeda. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo barnaamijka kan gacan ka geysatay. Waxaana leeyahay soona dhowaada inaad koobakan isu ku bilowday oo quruxda badan inuu ku dhammaadana inoo rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigaana, ayaa dhankiisa tartanka ku tilmaamay isdhexgal bulsho.
Maanta waa maalin farxadeed. Ujeeddada tartanka loo furay waa isdhexgalka bulshada iyo in dhallinyaradu ay isu timaado. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, guddiga qabanqaabada, Hilaal Juula, Cabdikariin iyo dhammaan bulshadii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. Tartankani wuxuu u yahay budhig u yahay isdhexgalka bulshada, in dhallinyarada laysu keeno, in waxyaabaha xunxun ay maaragtay kaga fogaadaan. Waana markii ugu horreysay oo 4tii sano ugu dambeysay barnaamijkan oo kale halkaan aanu ku qabanno.
Intaas kadib waxaa la guda galay ciyaartii koowaad, waxaana 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxdii matalaysay degmada Godob Jiraan oo garaacday degmada Garowe, halka kooxaha Dangaroye iyo Buurtinle ay isla dhaaf waayeen barbaro 2-2 ah, inkastoo ay min hal gool kulaad iska khasaariyeen.
Tartankan oo socon doona muddo 4 cisho ayaa la filayaa marka uu soo gabagaboobo in kooxda ku guulaysata iyo shakhsiyaad garab lagu guddoonsiiyo abaalmarino kala duwan. Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garow.